Cambaarayna, laakiin waxaa ballan gabadhaas in aan keenno Maraykan, Minnesota aan keenno.
Waxba yaan hadal idigu daalin, ila daawada. Waa la dhoofiyey baa la leeyahay.
Gabadhaasi waa gob guni riftay, gob guni riftayna waa loo helinayaa.
Wuxuu inoo sheegay inanta Fahiima hooyadeed inaanay ahayn Soomaaliyeed ay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan bulshadii iyo dadkii layga beeray, qalbi to qalbi. Allah ya ciisag, ma idii kacaa, ma istaaga? Xushmad iyo karaamo ayaad iga mudan tihiin. Allah idin sharfo. Muuqaaladiis aad ila kala kiciseen. Iminkana waxaan idin leeyahay wax yar baa inoo hadhay, 200,000 bay doonayaan gaadhno. Si kastay ahaataba, maqaalka inoo like garee, like-taas lacag kugu qori mayso, anigana wax weyn bay tahay, adigana sharaf iyo karaamo qalbigaygu kaawaday taa. Allah ya ciisag, aad baa umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bilo, naga mid noqo, subscribe ya taabo. Waayahay, waxaa inoo hayaa war aad ugu farxi doontaan, aadna aada ugu riyaaqi doontaan, dhegihiinuna aad ay runtii usoo daadsan doontaan. Ar maxaa ka jira arrinta? Laftigaygu waan rabaa waxa ka jira ee xaqiiqda ah inaan jira wadaago. Waxa weeye wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed oo sheegay in la dhoofinayo, Maraykan la geynayo. Waa fahmi oo ina tini dhibaatada ay ku dhacday, sidaa aawadeedna uu sheegay in group iyo dad badani ay go-aan ku gaadheen. Haddaba muuqaalka, hadalladaas, arrinta iyo go-aankaa la isla qaatay maxaa ka jira? Waxba yaan hadal idigu daalin, ila daawada. Waa la dhoofiyey baa la leeyahay, laakiin lama dhoofinine, waa loo wadaa siduu ninkana sheegay. Bayla daawada.
Laakiin waxaa ballan gabadhaas in aan keenno Maraykan, Minnesota aan keenno, xafladihii adduunka loo dhigo, lasoo dhaweeyo, basaboor Americana ay qaadato.
Sax, waa hagaag. Macnaha wuxuu yidhi in gabadha lasoo dhoofiyo oo basaboor American ay qaadato. Ma jiro basaboor qof inta layska dhoofiyo marka basaboor iska qaata, laakiin waa la dhoofinaya, calaasha waa la kaxaynaya. In la kaxeeyo qofka way dhacdaa, wax loo taxtaxo, nidaam loo yaraa, magaranaysaa, nidaamiyo ama processka 30,000, 40,000, 50,000 waxaasaa ku baxa. Laakiin dhalinyarada dadka reer Maraykanta ama reer Ladhanba un istaaganay. Sababta nagu istaagayaan idiigu mahad celinaya waxa weeye, walaalayaal, anigoo caawimaan bilaabay, dad badan oo caawimada ka shaqeeyana qaar kamid a waan isku dhownay. Dadka ugu badan kaalinta koowaad reer Maraykan, qof dhibaataysan, hooyo dhibaataysan, walaal dhibaataysan way u kacaan. Allah ya cisag, Allah idin jeceliya, Allah idin barakeeyo. Reer Ladhan baa soo raacay iyaguna, sharaf iyo karaamo, Allah idin barakeeyo. Dumar baanay u badan yihiin. Marka inantaa in loo gurmado, loo kaco, wax weyn bay tahay. Haye.
Asaanu xalay go-aan ku gaadhnay, waana duldhiganaa, waana samayn karnaa. Ma samayn karnaa xerta sheekhu? Yes. Dhaqaaluhu ma u saamaxaa? Yes.
Waanaan samaynaynaa, waanaan ku dhaqaaqaynaa, dhaqaaluhuna wuu noo saamaxaa. Welibana xerta sheekha ninka la yidhahdaa dhaqaaluhu wii saamaxaa buu taaganya. Macnaha nin lacag haystaanahay, anaa lacag haysta, dadna way la caawinayaan, hawsha waa ku jiraa. Haye, intaas waa fan iyo faataadhakh. Arrintaada kalena bilay been tahayba, bal ku soco.
Jeebka xerta shiikhu waa buuxa, laandheerayaal.
Haye.
Laandheerayaal dhinac walba bidaar ka yaalla weeye, akoonadu cirkaas ay marayaan. Waa Keenanaa insha Allah, waana la socon doontaan ballan.
Allah kuu barakeeyo. Horta Allah kuu barakeeyo hantida iyo lacagtaad haysato. Annaga muhiimadeedu waxa weyna tahay in la kaxeeyo. Haddaad inantaa kaxaynaysana, Allah kuusi laba jibaaro. Haddaad inantaa kaxayn weydana, inta xoolaha iyo waxaad haysata Allah kuu barakeeyo. Ee qasab maaha inaad kaxaysaa, laakiin waxa dantaba hayso, Allah kuu barakeeye. Inantaa hadallada aad sheegayso dadka i daawanaya kolle dadka waad ku, anigu ninkan aada uguma taxni. Ninkan waxaan arkay iyadoo lagu dhibaataynaya mar oo lagu dilayo Nairobi maruu yimi. Waxaan arkay isagoo heshiisiinaya Farxiya Kabayare iyo Nicimo Joker. Macnaha intaa waan ku arkay wanaagyada noocaasa, isagoo dad ay qabyaalad isku haystaana waan arkay. Marka idinka laftigiina committee-ga dee madaxu waa idiin furaya, ku socda. Wixii xaqiiqaha soo daaya dee, nafbaxa idinkuba dee reactionka qaybad ka tiina.
Baananu ku qaadanaa. Gabadhaasi waa gob guni riftay, gob guni riftayna waa loo helinayaa.
Inantaasi waa gob guni riftay haddii dhinac laga eega, haa, laakiin haddii jamac uu ka wada maya. Inantaa dad badan may wada xumeyn, hal qof baa xumeeyey, qof guna oo xun baa helay. Marka dadku yaanay jamac ka dhigin, kama wadaan filaya inay gun wada yihiin. Cidda uu kasoo jeeda maaha. Waxaa laga yaabaa hooyadii lama ogola, aabihii lama ogola, walaalkii lama ogola, walaashii lama ogola, habeertii lama ogola, abti iyo adeer dhinacaba had kastoo laga eego, hawradaag iyo ilmaadeer dhinac kastoo laga eego lama ogola, raallina kalama aha. Marka waa gun buusa ku noqday. Inuu gumeed ma odhanayo welibe, bahal baktiyey oo damiir lahayn oo waraabo ah.
Macnaha inantaasi hababka igu calaacalaysay aan arkayay qaar kamid oo lasoo bandhigay, siduu inantaa u galay ula dhaqmayay iyadoo kala taal arkayay wax dhintay weeye. Hadraawi, Allah u naxariista, qabrigana Allah u nuuriya, wuxuu yidhi: "Ninka inan mageydaa gurac kaga danaystow, kashigaad cunaysiyo waxaad gaaxsanaysaa cidda ay ka go-an tahay garo gabadhaada weeye." Beenna maaha, nin kastaa wixii uu helo ayuu hooyadii ka helayaa, walaashii ka helayaa, inantiisa ka helayaa, gabadhiisa ka helaya. Haye, nin waliba intaana waa in haysata iyo in sugaysa. Bal ayn ku soconno.
Hooyadeed ayaa Carab ah, hooyadeed waa Yamaniyad, gabar Daaro Ismaaciil Aljabartiya dhashay, ilmaabti baanu dhahay. Marka waxaan leeyahay meel kasta qofkii garanaya Fahiima nambarkeeda, Addis Ababay joogta.
Wuxuu inoo sheegay inanta Fahiima hooyadeed inaanay ahayn Soomaaliyeed, ay tahay Yamaniyad, ay dhaleen Soomaali. Abtiba iiti markuu leeyahay xerta sheekha waa nin Hawiya, waa qabyaalada xagga waa ku arkay, waa nin Daarood ay dhaleen. Marka waa kale Daarood baa iyadana dhalay inanta hooyadeed. Marka waa inaan abtidaya, in adeertay mo in abtidaya ya labadeedaba dee xaggaasaan dhashay buu leeyahy. Waayi, lambarka Fiimana ha lay raadiyo, Addis bay joogtaa. Haa, marka ha lay raadiyo. Waayi, dhalinyarada TikTokerada berri Addisna waan la hadli doonaa arrintaa wixii xaqa ee sax ah ee ka jira. Waxa wax weyn ahba inantaa in wax loo taro, xitaa ganacsi xitaa in loo furo ayaaba wax weyn ah. In la kaxeeyaaba muhiimba maaha xitaa.
Dhammaan ha isgaarsiiyaan, luuqa la igu soo diro haddii Ilaahay yidhaha. Jawaab deg dega ayaananu ka bixinanaa haddaanu nahay xerta shiikha waabaa ka maydha wixii ku soo maray.
Horta dadka media ku jira mararka qaar waxay sanaysaa nin ma yara ciyaal caqli caruurba, habkay u dhaqmayaan, habkay u sheekeynayaan, de macnaha suu hadal iyo hawl nugud wabaa iska waaba waa dee nin weyn laga sugayna may hayn, laakiin ku fogaan mayno ku wadanaa. Hadda sheekha wax badan oo wanaagsan waa kuga arkay anigu, kuma badni Facebook, Facebooker baa tahay. Marka way jiraan dad dhibaato ama wax kale ka aaminsan, dadkana lama wada qancin karo. Aniga arrintan aad hayso badanaana waxaan arkaa wax wanaagsan isagoo wado. Hal mar baan arkay faar dhiiqa ugu jira, ka dhac ku rafan maayo.
Ayaa ka dhici doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta waxaan idinka codsanayaa qofkii yaqaana teleefoonkeeda luuq aha iigu soo diro.
Waa si wacan horta gaadhsiiya, iyadana inay aragtay baa laga yaabaa. Wax lagu farxo horta dhammaan dadko dhanna waxay ku farxayaan. Inantaasi dad kolle cadow way lahayd adduunyada, qof kastaana cadow waa leeyahy. Inantaa dhibaatada ku dhacday iska daa dadkii cadowga ku ahaaye, waxaa bartay oo jeclaaday oo dhibaatadan ku bartay dad badan. Kuwii jeclaa way sii jeclaadeen, kuwii necbaana way jeclaadeen dhibaatada ku dhacday hawadeeda inanta iyagoo ka damqanaya. Marka inantaa in la kaxeeyo oo la dhoofiyo oo meel kale la geeyo Maraykanka 40, 50,000 oo dollar baa ku baxaya, processkeeda waynu garanaynaa. Meelo kalena waa la geyn karaa, wadamadoodii way badan yihiin laymanka dee loo taxtiixi karo. Laakiin waxa wax weyn ah in garab istaagta loo sameeyo inantaas, xitaa ganacsi loo furo, lacag la siiyo. Inantaa waxaan arkay iyadoo ka cabanaysa inaanay waxba lala dhalanin, garabka xagga walaal la-aan yara cabanayso, ooyeyso. Marka in walaal loo wada noqdo oo inantaa niyadda loo kaawadeeyo oo gunnimadii heshay iyo guntii heshay iyo silicii iyo ma garanaysaa dhibaatadii loo geystay la dareensiiyo in walaal ay la dhasheen, way qurux badnaan lahayd. Waxaan arkay inantaas inay qosasho. Qosolka ay qoslaysaa ma aha qosoladii shalay ay qosli jirtay TikTokta may ku jirtay, laakiin waa qosol aan dareemayo in ay tahay qosol iyo farxad ay qasab iskaga keenayso. Marka Alla qalbiga ha u qaboojiyaan leenahay. Si kastoo inantaasi u qosasho, si kastoo ay u faraxsan tahay, ma aha farxaddii shalay farxadda ay ku jirtaa, waa farxad qof kastoo garaad lagu dareemi karo inaanay ahayn qosolkani qosolkii shalay oo kale.
Ka bixino ummadda Soomaaliyeed dhagaha qabsato ayaa ballana. Gabadhaasini waa gob guni riftay, gob guni riftayna waa laga dhiciyaa. Nacala shaydaan ku yaala Aldarwiishiya.
Waayahay, Aldarwiishe markuu leeyahay macnaha macalde dad darwiisheed baa u kacay, maadaama ninka la yidhi waa Dhulbahante siduu hadalkii soo gaadhayay. Marka Aldarwiishe markuu leeyahay, waxaan filaya malaa groupka inay ku jiraan dadkii darwiishtii goobta ahayd oo ay taagan yihiin, maadaama ninka xumeeyey magacu nala wadaago. Waxaanu anaguna doonaynaa anagoo ninkaas magac, maadaama anaguna anagoo magac ayaga noolaynayna, inaan intaa tusno inaanan xumaanta iyo dhibaatada aanan la qabin, inaan intaa wax alle wixii aan u karno aanu siino. Taasina waa suuragal. Reer Maraykan waa dad baasho garanaysaa ku warwaratay. Allah idii barakeeyo. Inantaas in meel wanaagsan looga soo wada jeestana qof kastaa uu jeclaan lahaa, aad baana usii jeclaan lahaa. Aad baa umahadsantihiin, aad baan idii jeclahay.
Intaynu muuqaal ku xukumi doona, waxaad iga tegay sida amaana Allah dib bilaa caleyk. Muuqaalka iga like gareeya niyow, muuqaalkan like iga saara, iga share gareeya, haddii kala gala hooya may waan iska leeyahay. War waan idin jecelahay, aad ba umahadsantihiin. Intaasna waa iga koftan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba kaliyala ha socoto hawshu.